Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mowlid Muuse. Dhammaantiin channelka inta subscribe saadhay iyo inta ii saari doontaba waa idinka mahadcelinaya. Maanta xaaladdu xaaladii hore waa ka bedelan tahay. Halkan waxaan inii soo bandhigayaa nin aa ininku intaa heer isku gaarsiiseen maanta oo dalkiinni xaaladda ugu xun uu ku jiro, suu inii ku jeesjeesayo iyo nacaybka uu inii qabo baan halkan kaa tusaaya. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay markii goortaa muuqaalkan aragtid oo aad dhamaysatid? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay ninkaa TikTokiisa iyo YouTube-kiisaba buuq haddaa ku furi kadhid inaad buuq ku fudhid, channelkan inaad subscribe saartid, inaad tustid in dadkan Soomaalida la dhaho aysan dad igu soo orada ahayn. Dhowr dharbaaxaynu halanka kaga dhufanaynaa. Channelka subscribe saara, tusa in aan dad leeyahay. Aynu muuqaalka u galno. Muuqaalka marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ninkan yaa weeye? Ninkan waa nin Kenyaatiya. Channelkiisa waxaa la dhahaa Sawaaxili Nation. Channelkiisa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, qaabka wuxuu ku bilaabay inuu Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar iyo arrimaha Soomaalida inuu reaction ka bixiyo. Waa kane, bal fiiri, kana fiiri, haddana bal kan fiiri. Saa u jeedid, 2 sano, 3 sano, 2 sano ka hor Soomaalida buu aad reaction uga bixin jiray. Halkaasna waxaa kaga xirmatay ugu yaraan 150,000 oo qof baa channelkiisa saa subscribe ku saadhay. Markuu gaaray 150,000 oo qof buu wuxuu bilaabay One African wax la dhaho, yacni Africa waa hal. Africa waa hal maba xumo inuu bilaabe hadda markii uu aynu madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya ay Turkiga la saxiixdatay dealkan ah in aynu badda difaacano, wuu soo booday, wuu ishayn kari waayey. Ilaa qofku markuu caloosha kugu hayo isma celin karee. Wuxuu taagan yahay: sababta aad dealkan u saxiixateen maxaa weeye? Taasaynu uga jawaabaynaa. Wuxuu leeyahay yaa inu soo weeraray? Taasna waa uga jawaabaynaa. Wuxuu leeyahay mar kastoo dhibaata inay qabsato maxaa meelaha ugu oradin? Taasna waynu uga jawaabaynaa. Bal marka hore intaynan uga jawaabin, bal horta hal iyo labo aynu muuqaalkiisa dhegaysano. Sharciga YouTube-kayn raacaynaa, ma rabno inuu, ma garanaysaa, fursad nagu helo. Muuqaalka halkanaan YouTube wuxuu ogol yahay 7 second. Markii badanaaba codkan halan ka sii daynaya si aan ugu jawaabo.
Against Somalia, but I am against foreign intervention because of this deal between Turkey and Somalia. I'm not against Somalia, but I am against foreign intervention.
Ma ka xumi Soomaaliya, laakiin waxaan ka xumahay shisheeyaha Soomaaliya soo dhexgelaya. Haye, yaa shisheeyaa? Shisheeye wuxuu ka wadaa Turkiga.
Of this deal between Turkey and Somalia, they say that this is the historic event that is the landmark to prohibit Somalia's and international intervention.
Si jees jees wuxuu u leeyahay ayagoo ku faraxsan bay waxay u arkaan taariikh, yacni dealkan ay saxiixdeen Soomaaliya way ku faanaysaayo, taariikh bay u arkaan. Haye.
So the Somali government is saying that this deal between Somalia and Turkey is the historic event that is going to protect Somalia against
Saas madaxweynuhu ma uusan dhihin, laakiin asagu wuxuu leeyahay Turki iyo Soomaaliya waxay sheegeen inay taariikh tahay oo ay ku faraxsan yihiin oo Soomaaliya la difaacay. Iyagoo sheekada, my friend.
External threats. Let me ask one question. Who are Turkey? Are Turkey Somalis or are Turkey external threats?
Wuxuu leeyahay Soomaaliya Turkiya waaya buu yidhi. Turki ma Soomaaliba mise waa cadow shisheeye? Muuqaalkiisu waa dheer yahay, 3 daqiiqo waaye, laakiin halkan su'aalaha waxaynu uga jawaabaynaa Master Swahili nation, listen to me carefully. You say why Somali people or Somali president or Somali government, why they have deal with Turkey, and you see Turkey as a enemy. Now, this is 2 months ago. Your president William Ruto, he go to India, he signed deal with India, military deal, economic deal, money deal. He was talking about to move from US dollar to have some rupee, something like this. So your country, Kenya, is having deal with India, and my country, Somalia, you don't wanna me to have deal with anyone. Yeah? That's what you're trying to say in this video. As a Somali, we are free to have any deal with any country that we see they can help us or we can help them. Deal, when two country have a deal, it doesn't mean I'm the one who is receiving the help. Also, the other partner will have some help. Anyway, halkan wuxuu ku soo qoray wiil Soomaaliya baa commentiga u galay, wuxuu ku yidhi annagu ma nihin Afrikaan oo waxaanu nahay Soomaali. Wuu u soo jawaabay oo wuxuu ku yidhi adigu commentiga noocaan stupidkaa baan ka yaabay, qababac, haddaydan Soomaali ahayn Africa isaga guura. Commentigana waa ka halkaasa soo saaraya. Wax yar baynu ku sii soconaynaa muuqaalkiisa. Haddaynu aragno meelo aynu uga jawaabi karno waa uga jawaabaynaa, haddii kalena af Soomaaligeena ku soconaynaa.
I don't understand how this works. Because if you want to prevent yourself against external threats, then you must stand yourself preventing against external threats, but not by bringing another external body into your country to prevent your
External threat. Turkey is not threat to Africa. Turkey is not threat to Somalia. Turkey is a good friend of ours, for sure. Turkey is our friend. They are not enemy to Africa or they are not enemy to Somalia. I answered that one.
Yourself from external threats. Somali initiatives, okay, they're trying to do something for their country. But I'm against constantly you see Somalia cooperating, trusting, joining power with external enemies of Africa.
Not only Somalia, every single country of this planet has a partner, has a friend, someone that they trust. Your country, have a look this picture, my friend. Are you blind? You don't see nothing? You only see what Somali people are doing? What is this? 8 weeks ago, your president William Ruto, he go to India, Mumbai. There is a long interview. He have a deal with India. Your hospital system in Kenya is not good. He went there. He went to the, he need the system of this system of India. The avocado that your country produce, they are sending to what they call India. There is a big market in India that you want to sell there your avocado. Military, your military, your president say your military, they want to, we need to send them to Kenya, in India, and then they get trained by Indian government. So your country, my brother, Kenya, is looking for help outside of Africa. And you don't want me to look help outside of Africa.
What kind of bullshit is this, my friend? What are you talking about? When you're trying to explain something, explain in an education way, in a very, very good way, my friend. What?
Let me say this, man. I don't care what kind of relationships that Africa has with other continents. I don't care whether we have negative or positive. I don't care. That's not the point. The point is, Africa, we cannot be naive to trust anyone outside of Africa that they're there to help and to be with us. No.
What kind of help you can offer to other African countries? Why you thinking like an animal? As a Kenyan, I am talking to you as a Kenyan. What kind of help you can offer? Kenya is the best country. Nairobi, the capital city of East Africa. Only 3 hours a day or 24 hours, 3 hours only you have electricity on your own country that you are calling is the best country, is the best, Nairobi is the best capital city. Only 3 hours a day you produce electricity for your own people. Have a look the title of this video, 44th tribe. The Indian people are 44th tribe in your country. Your country in Kenya is built by other different nations. India, Somalis, Sudan, Chinese. My brother, your country cannot offer nothing. And you telling me why Somalia run away to other? Never. Somalia never run away to run to other countries. Somalia, whoever is capable of helping us, we will sign deal with that nation. If they capable of helping us and we can help them, we will sign a deal with them. If I sign deal with you, Kenya, right now, what can you do for me? The only country who believe Mzungu, as you say in your country, I never been to Kenya. But every time you say Mzungu, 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 which means white man, your country, Kenya, believes Mzungu more than any other country in Africa. I'm telling you, we Somalis, we don't talk too much to other people. But if you try to mess around with us, we will give you black and white answer, brother. Black and white answer. Believe me.
They're here to take advantage of us. Sometimes we welcome trouble in our countries with our own decision. Again, just like the questions that I asked about what did USA get out of the MOU that have been written between Somalia and United States. I'm going to ask the same.
I am giving you the answer. Your answer is you are jealous. You are jealous. USA have a lot of bases in Africa you never talk about. Now, last week, USA says we will, US and Somalia have a deal to sign to have 5 bases in Somalia. Now you bring in that because you are jealous. You are jealous. Somalia signed deal with Turkey to build our military and to protect our sea. Now you bring in that because you are jealous. Now you saying why you have this deal to those countries. Why you have deal with those countries just eight weeks ago? Explain, my friend. This video, I know Somali people, they will bring to you this video, but you need to explain your president 8 weeks ago, 2 months ago, he was in India. He signed all this 5 different deal with India. Now you're telling me why cannot I go to Turkey and sign a deal? I will go to Turkey and sign a deal. I will go to America, sign a deal, as long as I am improving myself and my country. Myself, when I say when myself, I mean my country. If anything that improves the life of my people and my country, I will sign a deal with.
Question. So you would rather give the access to your water to Turkey Rather than give your access to the water to another, to your fellow.
Okay, this is the question. You say you rather give access to your water Turkey rather than your neighbor. What my neighbor say? Did my neighbor come and say, "Please, Somalia, my friend, how are you? How you going? If is everything okay? Please, can I access this water?" In a good way, in a manner way. No, they didn't say that. They say, "We will kill you. We will force you to, we will fight. We will, we will, we will, too many, we will, we will, my friend." Now, how can you give me anything if I just come to your house and grab your daughter, your son, your wife, everything if I take? How can you respect me? Talk to me like a real Kenyan, my friend. I don't know what kind of tribe are you. Talk to me like real Kenyan. I rather give access to my water whoever is willing to have business with me in a very clear way. Turkey, they don't want, they don't need water. They don't need Somali Sea. They don't need. Turkey is good friend of Somalia for more than 358 million years, my friend. Believe me, 358 million years back, Somalia and Turkey.
African country. You doing that to prove a point, threaten another country? Are you doing that for the sake
Now look what you say. I am telling you, Somali people, you don't understand this guy. He is saying you sign Turkey deal with Turkey because you want to threat to some people. Who I am threat to? Who? Who did I say I'm gonna kill you and I'm gonna do this and I'm gonna do this to you? Nobody. Somali has a deal with Turkey. You are afraid out of nowhere. You running away from something that nobody sees, my brother. Something nobody see, you running away from.
Of your country or to prove a point? Because the naiveness of Africans
Naiveness of Africans in Kenya. How many Masungos are there? In Kenya, how many different nationalities are there? Explain to me, my friend. You welcome all the people around the world. And your neighbor, all the people near you, you're trying to block them. You're trying to say you can't have nothing. All the countries, all the people come to my country. It's not gonna work like that, man. And we know you are jealous. Asxaabteeda halkaasaan kaga tegaya. Aniga maxaa aniga idinka baahana? Aniga waxaan halkan ka difaacayaa har iyo habeen, ama Jabaaniis ku soo hadal ama hooyadaa luuqad u gaara ku soo hadal. Halkaas qof Soomaali afaaraheeda soo galay, wallaahi buusan fideogiisu cayaar cayaar iiga baxay. Kabahaan la dulmaraya, runtaana indhaha ka gelinaya. Ama run ha laga sheego Soomaaliya, haddii run laga sheego waan ka garaabaynaa, laakiin qofkii caloosha wax inoo ku hayay, qofkii idabdaro inala soo aada, halkaan waan uga jawaabaynaa. Channelka kor u qaada, itusa oo ninkaa tusa inaan dad iyo dad Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaan inaan ka dhashay. Asagana commentiga comment iyo like toonna ha u saarinin. Channelka intii subscribe ninkaa u saadhay Kenyaatiga xunka ah, qurunka ah, ka kala laabta. Aniga soo maaha. Waxaan 2,000 subscribe aan haysano Soomaaligan muxuu internet ka yaqaanaa buu isleeyahay. Channelka kor u qaada oo channelka kor u qaada. Moo uu qofku channelkiisu uu subscribe badan yahay, moo dadka kale markuu u jawaabo aan lagu soo degdegin. Laakiin channeladu markay yaryar yihiin laguma soo degdego. Anigu halkan reaction baan ku bixiya, laakiin reactionka waxaa ii dheer oo aan markii ugu horreysay aan samaynaya, waddankayga haddii lagu soo khaldamo karbaash English oo karbaasha Soomaali waa Soomaali baa Soomaali karbaash English oo karbaash ahana kala soo fadhiisanaya. Annaga Englishka miyaa u dhalan? Luuqadeenna miyaa wax iga galay? Madaxaan la mara ka maraaya. Channelka subscribe saara dhammaantiin.
Meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa iniin rajaynaya. Ilaahay waddankeenna inuu, magaranaysaay, dhibaatada inoo ka saaro baan rajaynaya oo inoo protect gareeyo. Kenya, Etoobiya, waxaana dhan caloosha cuqdad inoo ku haya. Meel kastoo aad joogtiin, jaabjaab baan leeyahay.